Kusoo dhawow Qaxweyste Family.
Haddii aad fahanto hal arrin, noloshaadu gebi ahaan way isbeddeli doontaa. Nin sabool ah ayaa maalin walba shaqayn jiray. Wuu daali jiray. Haddana waxba iskama isbeddelin. Maalin ayuu la kulmay oday waayeel ah. Wuxuuna ku yidhi, "Dhibaatadu ma aha shaqada aad qabato. Dhibaatadu waa sida aad u fikirayso." Ninkii wuxuu bilaabay inuu naftiisa rumaysto, uuna barto wax cusub. Inuu yidhaahdo, "Waan awoodaa. Hal sano kadib inaan wax iska beddelo, dunida cusub la jaan qaado. Noloshayduna way isbeddelaysaa." Ninkii saboolka ahaa wuxuu naftiisa ku dhiirigeliyey wakhti kooban inuu wax baro suu ula jaan qaado wakhtiga iyo wayaha dambe uu naftiisa meel wax uga soo galan. Muddo yar kadib waxa uu arkay in uu jeebkiisa wixii soo galo saddex meelood meel inuu kaydkiisa dhigto muddo kooban siduu u noqdo qof wax soo saar lah. Muddadaas kooban wax uu meel dhigayay ayuu ku samaystay gacansi uu naftiisa ku hormariyo, mustaqbalkiisana ku dhisto. Maskaxdaadu waa furaha guusha. Haddii aad adigu isbeddesho, noloshaadu way ku raacaysaa. Dhammaad Call to action.
Sheekadan hadday ku xiise gelisay, share, subscribe.